Masiibada ku habsatay dalka Liibiya ee laga soo sheegayo 24kii saacadood ee u dambeeyay, gaar ahaana aad u saameeyay mid ka mid ah magaalo xeebeedyada ku yaala isla dalkaasi kuna yaala waqooyi bari. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh.
ترحم على أرواح، نسأل الله أن نحتسبهم الشهداء بإذن الله، ونسأل الله يتقبلهم. وهذه
Dadka ayuu daadku qaaday Arbacadii shalay ahaydna waxay dib ugu soo tuftay xeebaha bari ee isla dalkaasi Liibiya. Daadadkaasi ayaa si dhaqso oo xawliya ku burburiyey magaalada Derna, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka midka yihiin wadooyinka iyo buundooyinka. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday magaalada Derna ayaa ah muuqaalo argagax leh oo aad looga naxo. Mas-uuliyiinta Liibiya ayaa Arbacadii sheegay in tirada dhimashadu ay gaadhayso 8,000 oo qof, waxayna sheegeen in 10,000 oo qof la laayahay. Iminka isla waqti xaadirkan ayaa dhimashadu kor u dhaaftay kana badan 8,000 oo qof. Shabakadaha isgaadhsiinta oo xumaaday iyadoo laga dhaxlay sanadihii u dambeeyey ee ay ku jirtay colaadda sokeeye iyo saameynta isbeddelka cimilada ayaa dhammaantood gacan ka geystay in Liibiya laga dhigo mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee aadka ugu xun, ayaa yidhi agaasimaha u qaabilsan waddanka Liibiya, xubinna ka ah guddida badbaadinta caalamiga. Isagoo u waramaya wargeyska caalamiga ee NBC News ayaa hadalkiisa oo sii wata ayuu sheegay in xaaladaasi ay la soo diristay Liibiya ay tahay wax laga xumaado. Kumanaan qof ayaa weli laga laayahay magaalada Derna. Magaaladan dekeda leh ee ku taala bariga Liibiya ayaa burburtay markii laba biyo xidheen ay dumeen intii duufaantani ay socotay toddobaadkan, taasoo sababtay in hirar 23 fiida oo u dhiganta 7 mitir ku soo socday magaalada oo ay badda ku dareen. Guud ahaan 5,300 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadadka ilaa hadda, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda ka jirta bariga Liibiya ee uu majara u hayo Khalifa Xaftar. Kooxaha ku howlan gargaarka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in 10,000 oo qof la leeyahay, sidoo kalena laga cabsi qabo inay ku dhinteen burburka guryaha ama ay jiifaan meelihii uu daadku maray. Mid ka mid ah muuqaaladii ugu xanuunka badnaa ee ay warbaahinada caalamku ay soo baahiyeen, aabe oo wiilkiisii laga soo saaray mid ka mid ah dhismayaashii uu daadkaasi dumiyey.
يقويكم ان شاء الله، ربي يقويكم. حطوا بالبطانيه. عظم الله اجرك، عظم الله اجرك، اذكر الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله،
ربي يصبرك.
لا اله الا الله.
كلنا قلبك قلوبنا معاك، كلنا كلنا معاك.
كلنا معك يا حاج، لا اله الا الله.
عليك.